Soo dhig, kasoo gaar. Intaa soo dhigtidna ibta guska intaan basbaas kaaga shubo, aan timaha kaa xiiraya. Haddaan kuu sheegayaa, soo dhig. Xaniya ma leedahay? Naagaha ma iisoo raaci kartaa? Bis soo raac, halkaa cunahan ku siibiyaa wallah. War heedhe, anigeeda xalaal bas qabna soo moogid. Muuqaalka la soo degdegaan ku leeyahay. Waxba aniga luuqyada lagaga soo shishay. Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaan la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaas uu ahaa, laakiin
Waagii iskoolka xasuustaa, gabdhuhu markay dhahaan dhilaa tahay, bilaaya tahay, la dhihi jiray soo bax hana la wada fiiriyo. Wallaahi sheekadii baa wadaay, bilaahi tallaah. Ba aduu nooga sheekee kan 3-da milyan kasoo baxeen, sidee u dhaqdaa? Wariga sii anu waxaygu waa haystaaye, sidee bal u dhaqdid nooga sheekey. Anigu waa la yaabaa walaa, hadda weli anoon guursan waa ka fakaraa ifan.
Furaha aabbahaagii afartanaad wase haddaanan gus adoo futada lagaaga hayo lagu soo duubi waayaa kurimarada ku jira naa kuma jirto. Second, mid baa kuu sheegayaa dhaqay, mid baa kuu sheegayaa, labiska is iga bedel oo khudbasiradan godhabkan 2 milyan oo godhaba aa habeen walba aa sii jiidanaysid oo nimanku godhabka kugu
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa hargabsanahay, ilaa hargab kaga qaado. Waxa weeye dhuuntu waa xirantahay, codkayga waa dareemaysa. Si kastaba ha ahaatee, salliga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha hilmaaminina. Waqti la hadday idin tahayna orday soo tukada. Intaasi waa inoo important ama waa inoo muhiim, hilmaami mayno. Idinkuna insha Allah haynaga hilmaamin. Waa yahay, intaa kadib waxaan rabaa inaan laba mawduuc ka hadlo. Midi waa Huda Amuun iyo Najmo Cudoon. Reer guuray raac iyo caruur waxbaa laysaga arkaa, ismana arkaan. Laba gabdhood oo midba midda kale ay la dhacayso nuclear hawada ah. Macnaha Soomaalidu iyagu nuclear ma haystaan. Hadday Soomaalidu nuclear haysato, reerba reer buu ku dhufan lahaa. Ma ogta? Waa ka soo gudubtay. Wiilba wiil buu ku dhufan lahaa, gabariba gabar bay ku dhufan lahayd. Hab lama arkin. Marka intay gabadhaa ujeedo bay Soomaaliya oo dhan nuclearkaasi la tegi lahaa. Rayaan Bajaaj baynu iyadana wax ka oran doonaayo. Rayaan Bajaaj waa gabar hooyo ah oo uur leh, caruur haysata, waa gabar waxtar ah oo shaqaysata wey. Hubaashi waa nooca. Waxaa jira group dhan oo aan nolosha u quurin. Hadda waxay maraysaa xaaladaha gabdhuhu ay ugu nugul yihiin marka uur ay leeyihiin, oo weliba ilaa iyo 6 ilaa iyo 2 inta u dhaxaysa waa inta ay ugu nugul yihiin. Afarta koonaa laga soo galay. Xataa hadalladeeda waxaa ka mid ah kii ay labada caruura u korinaysay, labada caruura kii u korinaysay xataa inuu soo galay dagaalka isagoo naago aan waxba ka gelin uga heelinaya. Codkeedu ka mid yahay. Muuqaal baan ka hayaa, muuqaal maaragtay waka cajaa'ib. Isaga afkiisa kama maqan, laakiin sida iyadu sheegayso hadday jirto wax aada looga xumaado weeye. Cabaas nin dhalinyaro ah weye. Waxa ay sheegaysa Rayaan Bajaaj kolba public waxay la soo fadhiisanaysaa waa wax jira oo lagu hanjibay. Iyaduna in muuqaalkaasi jiro way caddaynaysaa, laakiin inuu usoo raaco ma ahayn. Aad bay fadeexad iyo ceeb iyo foolxumo u tahay gabadhaasna. Kolba waa qof adag ismalihii. Cadowgaaga ha u jabin Rayaani, cadowgaaga ha u jabin. Dad badan baa kusoo duulay, rag iyo dumarba leh. Sida ay sheegaysana xataa Qamar waa laga kaxeeyey. Waxaa lagaga kaxeeyey muuqaal iyagoo ku dabaalanaya meel meelaha lagu dabaasho. Ninka la yidhahda Cabaas laga keenay oo looga dhigay hadda sheeg sixir waa ka daran yahay. Haddaa looga dhigay, waa idiin sii dayn doonaa, laakiin haddaa looga dhigay mana ahayn bay leedahay. Dee ninku ninkaygii buu ahaa. Yaa run u dhow marka? Waxaa run u dhow dee ninku ninkeedii buu ahaa.
Weligoodna waa isa soo dhigi jireen, camera way isdaba wadeen, mar hore unbuu ahaa. Balse waxa muhiim ah gabadhaas in faraha laga qaado. Waxba dhimashadeeda iyo dhiigkarin uu kusoo boodo iyo in wax ay tarayso oo idiin taraysaa ma jirto. Gabadha iska daaya. Rag iyo dumarba waa ku yaaceen. Macnaa waa gabar yaroo shaqaysata, nolosheeda bay waxay ka dhigtay public, gurigeeda, ilmaheeda, waxa soo gala, kharashkeeda, dadku waxaasoo dhan waa soo galaan. Ilaahay waa ku galladay nimcada intaa la eg, laakiin way qarsadaan. Iyadoo qaladka ay gashay waxa weye inay waxaa public ka dhigto, dadku ay arkaan oo og yihiin oo ka warqabaan. Dad badanoo cadowa aan u quurin baa jira, kuwo sokeeye ah iyo kuwo shisheeye ah labadaba. Waana qalad. Qaladka ay gashay taa oo nafteeda ka gashay baa taas ah. Laakiin sida inagu aynu aragno, waa gabar shaqaysata, waa gabar dhalinyaro ah, waa gabar firfircoon. Mararka qaarkood marba nin ha guursato, taasina inta badan 90% cadowjebin wax la dhaho baa ku kalifta saan u malaynaya. Daaye gabadha, gabadha daaye, gabadha daaye. Bal waxaan isaga kiin dhex baxayaa Najmucudoon iyo Huda Amuun, taariikhda lama ilaawaanka ah oo cayda ay isku dhigayaan, iyo Rayaan Bajaaj oo ka sheekeynaysa muuqaalka laga duubay. Ay leedahay, waxay kusoo gebagabeynaysaa warka oo kusoo ururinaysaa: aniga muuqaalka la iga duubay macnihii wax kale ma ahane, quruxdayduuba bannaanka soo dhigaya, inaan naag qurux badan ahay unbaa la arkayaa bay taaganta. Cajaa'ib. Soo daa marka, wayna u dhaaranaysaa, sababtoo ah anu waxaan la yaabay nin baa duubaya gabadhii, naag baa soo daynaysa. Macnaha waa wax isweydiin mudan. Nin weliba baa duubaya, xalaal ku qabay. Hadda codadkii aynu arkaynay waa ogeyn in uu Sheekh Kenyaawi ku meherinayay. Ninkaas sida publiga u mehersaday baa muuqaalka cod baa codka ka duubay oo codka ay ugu cabanayso. Nin iyo naagtii waa isu ooyaan, waa isu balanbalaan. Wax weyn maaha de, waa caadi, wax caadiya weeye. Laakiin iyagoo wada hadlaya codkoodaas waxaa soo bandhigay waa ninka, wuxuuna u dhiibay naago. Haye, haddeer kan muuqaalka ka duubay waa ninkeedii. Markii horeu ka duubay, hadda kama duubin. Markii hore ka duubay muuqaalka nin ka duubay waa ninkeedii, wuxuuna u dhiibi doonaa waa naago. Cajaa'ib. War waxba ha iska duubin, soo isma qabtaan? Maxaa wax isaga duubaysaan? Habeenkii oo dhan shaqada iska qabanaysaan, iska qabtaa ilma adeerayaalo. Maxaa wax isaga duubaysaan? Miyaydan caqli lahayn? La garay gabar halkaasoo kale taaganoo oo uu qofku mobile uu ku xaday ama nin mobile lagu xaday, waxaas waa loo qaateen. Laakiin shaqaanu haynaa, waa qaawannahay, muuqaal baan iska duubaynaa. Dadka irbad sun ah baa ku dhufsan baan u malaynaya oo garashada ka qaaday. Waxbayaan hadalku ila sii durkina, waxaan kusoo dabrahayaa ila daawada.
Hadda soo dhig, kasoo gaar. Intaa soo dhigtidna ibta guska intaan basbaas kaaga shubo aan timaha kaa xiiraya. Haddaan kuu sheegayaa, soo dhig. Xaniya ma leedahay? Naagaha ma iisoo raaci kartaa? Bis soo raac, halkaa cunahan ku siibiyaa wallah. War heedhe, aniga xalaal bas qabna soo moogid. Muuqaalka la soo degdegaan ku leeyahay. Waxba aniga luuqyada lagaga soo sheesheegin. I need to inaan arko. Wax weyn maaha. I'm so beautiful. Qamar Suugaanina hiidkaa la gaarsiiyey Soomaaliya. Runta idiin sheegaya, qofka bini'aadanka ah markii qofkaagii been lagaaga sheego oo muuqaal mar hore ahay la tuso, adi laftaada hiidkaa ku gaaraya. Marka yaa loo bixin waxaas. Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaani la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaas uu ahaa, laakiin muuqaalkaas xilli lii qabo horaa la duubay, jidiid waxba yaa laga dhigin. Midda kale, haddaan kula tumanayo adoo ii ooye kaamaan tagin, adoo indhahaaga saa shantihiina isoo eegina, nin ragga kaamaan raacin. Okay, kulama tuman, beena iga sheegin, nafsiga iga jooji. Haddaad dreaming ku jirtana dreamingka ka kacni, waxaas baad leedahay, edab yeelo.
In fursad lagu helo Qamar Suugaani oo la dhaho laa ilaaha illa, jawigaaga qaada, kaala naga soo fariiso, wax badan baa kuu haynaya. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta? Aniga Cabaas dar Ilaahay iigu imaan jiray gurigaas, okay, Qamna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxaa la dhahaa naagtaan muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug, codad baan kaaga haynaa, hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiye. Waxaa la yidhi naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub. Ooylo daf ha soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asaga uu ii yimid, waa heshiine. Markaa heshiine uu yiri telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhahay waa kaa diliidne. Diliiduu ku yiri qoraalkan iyo codadkan ay iga duubteen beebeenaa la codka, maadaama aan la diliidin oo shaki iyo tuhun jiro. Waxaa dhacda annagana inaan caddeyn reebano, ayadoo lasliifayo, iyadoo yaa biyaha kulul agta ka yaalaan, ayagoo yaa wax badan aan hadda idiin sheegeen baa dhacda in la reebo. Waxaa la yidhi marka haddaa codka soo dhigtaan, annagana waxaan dhahna waxaan soo dhiganaa muuqaaladiina iyo afaarihiina. Okay, marka muuqaalka xunka Soomaali Maxamedey, marka koowaad horta waan salaamay. Marka labaad, muuqaalkan iyo codadkan iyo fitnadan meeshay ka bilaabataa idiin sheegaya. Ani marka hore si kale wax u fahansanaa, laakiin hadda I know it. Waxaa ii timid habeen habeenada ka mida Habboon iyo gabar Kenyaan oo isla socda, 2023-da 17-kay ahayd bisha labaad. Okay, oo ii timid gabadhaas qolkayga caruurta kamarada ku xirnayd, kamaradaas ku xirnayd waxbay duubtay. Calaa kulli xaal, ana calaa kulli xaal life baan u arkay. Waxaan ku yidhi saaxiib, ana ilmo yaryar baan qabaa, Ilaahina waan ka cabsanayaa, gurigayga iiga goy. Gabadhii si yaroo nadiifaan ku kala baxnay. Gabadhii maadaama ay markay baxaysa kamarada aragtay, aaday u cabsanaysa. Bis waxaa dhacday waxay isku dayday inay ani fursad u raadiso. Waxaa dhacday.
Waagii iskoolka xasuustaa gabdhuhu markay dhahaan dhilaa tahay, bilaa tahay, la dhihi jiray soo bax hana la wada fiiriyo. Wallaahi sheekadii baa wadaay, bilaahi tallaah. Ma aduu nooga sheekee kan 3-da milyan kasoo baxeen, sidee u dhaqdaa? Wariga sii, an waxaygu waa haystaaye, sidee bal u dhaqdid nooga sheekey. Anigu waa la yaabaa walaa, hadda weli anoon guursan waa ka fakaraa, ifan haddii aan guursadoo kale oo lay furo, talow see u ekaan doonaa, talow see noqon doonaa, talow inteenin baan guursan doona. Waxaas noloshaada qorshay ka faker, waxaan intaada dhigan ka faker, isku diyaari inaa ilmo dhashid, hooyo noqoto, isku diyaari. Laakiin uma diyaarsanid, iska dhiganas darbiyada qac lagaaga yeesay, lagaaga tegaya ilmo xunu huuraa. Naa bal soo cadday adigu kuwaaga, bal meherkaagii wixii ku guursaday iyo bal meeshii lagugu guursaday iyo meherkaagii iyo aroosyadaadii iyo bal waraaqo iyo bal wax la imow maandhay. Yaa waraaqihii lagugu mehersaday iyo cadaymo iyo aroosyadaadii iyo hambalyadii iyo bal wax naga dabageey. Aniga shan sawir baa la iisoo diro kala kaane, yaa dhalay waxaan? Bal naga dabageey maandhay. Ku cayni maya anagu ku caayi mayne, bal naga dabageey waxaan si tartiiba, adoon xiiqsanayn, adoon bababa ku haynin. Yaa ilmaha tafaa ku haysta iska soo dhig, cuqubada ilmaha yaysa kugu dhicin, ilmaha cuqubadooda iyo iskugu dhicina dhig. Inaad tumato wareegtidoo hadba nin fuushidoo hadba wiil yar meelaha afka lasoo leyrisid baa rabtaa, fuulfuushid. Annagu nimanka ma fuulfuulla, akhlaaq baanu leenahay. Ninkaanu ka helno shukaansanayno, halkaasaanu ugu nimaanaa, halkaasaanu kula hadalnaa, halkaasaanu ka tagnaa. Kaamiro lama daba joogno, nimankayagana ma fuulfuulno. Ragga annagu aan ku dhex jirnan ixtiraam baanu kula joognaa, nama qabsadaan. Naa ixtiraam samee. Hebel baa heblaaya haysta, kaagi meel ku sheeg, bilaa ilkaha noqday, adiga iyo isaga waa isku ekaateen. Idii ku dhashaws waxaasa annaga rabta inay bal naceebayso.
Bilaa meherada ahaydoo bilaa akhlaaqda ahayd ku yaala, nacaladii ay nacaladu dhasha naayaa. Markaa naag laangaaba aad dhabayo oo caynaya tuubaraac ma soo noqon karto. Kufuraha aabbaha wase dhilaya dhiladu dhashay.
Ha iisoo noqon tuubaraac. Puntlandna waa lagaaga jaraya, intaa dhuuntaa baa lagu goynaya, naagahana waa iskaga filanahay, meel baa iska saaray. Adaa soo haray Soomaali. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu mar dambe kugula soo dhaga hadlayn, meelna kaala soo hadlayn baa ku idhaahday. Ballan Ilaahay waxaa ku qaaday baa ku idhahday inaa indhashareer Puntland ku marto, waa ballan iyo axdi ku qaaday. Nacaladii ku dhashiyo hooyadaaba wase, dhaqyay dhaqdu dhashay. Naa waxaan yaa naga qabsa dhilooyin minjartaanoo dhiladiina iga qabsada, iga qabsada dhiladiina. Wallaahi haddiina qabsan iyo bilaahi talaa waxba layskula hari maayo ilaa iyo siilkeeda social media keenaya. Aniga ayadayna noqonaysa, waa nanoola kala fagaaraynaya social. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku idhaahday, way iskaga qaxaysaa TikTok. Wallaahi dadka shuunkoodaa la keenaaye. Wallaahi bilaahi tala ayadoo baryootamay saa u ooyeysa, caga leefaysaa keenaya. Ilaahay ismadiis baa ku dhaartay. Nacalaabaha ku yaal furaabaha was. Naayaana kaa baray marka u horeysa naayaa ah aniga wax iga sheeg naagta qalalan oo saana hooyadaa was oo futada feegaa xiran jirta, kufraha aabbahaadii futada malaasnayd wase or futada feegaa iska siib. Teeda kaleeto naayaa anuu adduun horu maray baa joogaa, waqtigeygaana la socdaa, ma garanaysaa? Anoo laba dhalay yaa baana dhexdeyduna inta ay la eg tahay, alxamdulilah, kuna faanaya noloshayda oona ku faraxsana, ubadkaygana korsanaya. Nacalad yahay lagu shubo ma sheegtadaayo hambada ah oo nimanka naagaha qaba hoteelada waqtigaa now xilligaas ay la degan yihiin, aan war iska hayninin, oo Puntland oo dhan caanka ka ah. Nacaladii ku dhashiyo aab dad ku dhalinin. Naa maxaa kugu dhacay? Naa anagu kaan shukaansanayna iska daa midna qabee, kaan shukaansanayna baa banaanka keensanaa. Furaha aabbahaagii afartanaadoo bilaa xisaabta ahaa, nacalaa ku yaale. Yaa Garowe teeda kaleeta ma habeenkii dhaweyd xafladda lagu qabanaya maxaa kabaha qabowgaa kuu xiray? Hooyadaa nacalaa ku yaale. Naaheedha labis foolxumadaada, labis foolxumadaada iyo qaabdaradaada baa waxaa ku darsata dhilanimo, baa waxaa ku darsata balwad. Allabaayey, booso tag marka, booso tag, tag car, boose aad wir, boose aad. Haddaana labada lugood lagaa jebin baa kurimarada ku jira, naa kuma jirto. Adoo baryootamaya lagu soo duubin baa ku yidhi. Haddeeraa Garoowe indhashareer ku dhex martaayo oo munaboos ka dhuumataaye, ka carcarartaaye. Boosaaso hooyadaa hadday ku dhashay, anoo naag reer baryaa kaa sheeganaya, nacalaa iyo laangaabkii ku dhala ku yaala. Tag booso, furaha aabbahaagii afartanaad wase. Haddaanan gus adoo futada lagaaga hayo lagu soo duubi waayaa kurimarada ku jira, naa kuma jirto. Second mid baa kuu sheegayaa, dhaqay, mid baa kuu sheegayaa. Labiska iga bedel oo khudbasiradan godhabkan 2 milyan oo godhaba ah habeen walba aad sii jiidanaysid oo nimanku godhabka kugu waseen iska daa inaadeer gacaliso. Teeda kaleeta maalin walba naagta keliya waxaa weeye social mediaha ninkay ku aragta dhahda hala ii raadiyo u baroorata. Waa naagta keliya oo Afrika cimrigaa stress ku hayo oo ooyeysa, say u joogta iska ooyeysa baa layiri. Naayaa ma stresska baa iga kaasoo tusay? Nama stresska baa iga kaasoo tusay? Nacallaa hooyadaadii afartanaadoo bilaa xisaabta ahaydoo bilaa meherada ahaydoo bilaa akhlaaqda ahayd ku yaala. Nacaladii ay nacaladu dhasha. Naayaa markaa naag laangaaba aad dhabayo oo caynaya tuubaraac ima soo noqon karto. Kufuraha aabbaha wase, dhilaya dhiladu dhashay, ha ii soo noqon tuubaraac. Puntlandna waa lagaaga jaraya, intaa dhuuntaa baa lagu goynaya, naagahana waa iskaga filanahay, meel baa iska saaray. Adaa soo haray Soomaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu mar dambe kugula soo dhaga hadlayn, meelna kaala soo hadlayn baa ku idhaahday. Ballan Ilaahay waxaa ku qaaday baa ku idhahday inaa indhashareer Puntland ku marto, waa ballan iyo axdi ku qaaday. Nacaladii ku dhashiyo hooyadaaba wase, dhaqyay dhaqdu dhashay.
Yaab aragnay. Mid ma aragtay dhugdhugsan oo meelaha afka layriso ii sheegay wax ka dhagaysta aan jirno. Maalinba cid ku xoqataa, maalinba cid bay ku xoqataa, maalinba cid bay views ka raadsataa. Maandhay orod caga dhaqoo seexo. Maandhay dadkan jaanis kuuma hayaan. Midda kale, adduunka Ilaahay naagihii tahriibay oo Yurub ka buuxo, naagihii tahriibay oo Yurub ka buuxo, waa la yaabay indha adaygooda. Anu geesinimadaa maleyay dadkii 2000 iyo ii sheegay sagaalkii, sideedii, 10kii ilaa 13kii dadkii tegay waayaas xaaladda oo keebay bay ahayd. Bala waa wixii ka dambeeyey. Iloo wadaan magafaa maray laymana afuufin aan yeelo. Iloo carab ima afuufin ama cadaan ima afuufin, magafaa maray, gabar baa ahay si sharaf laa ku tegay Yurub. Iloow haddaan dhagaysto caloosha iga soo dhacdaa. Yaa ugu sheekeynaya warkaas? Yaa kaa dhagaysanaadi?
Tahriib ku galay. Waraa aniga hilib bisilaa ahay, gabaraa ahay, isku midaan ahay. Iska daa magafee dhul saxaraayo cidla.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.